Oon iyo gaajo ayay la dhagabeeleen, isgaarsiinna ma haystaan, mana garanayaan jihada ay ku socdaan. Taasi waxay suurto gelisay in ay mar kale gacanta u galaan kuwii ay ka baxsanayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino murugo leh oo isu soo taraya, islamarkaana kasoo baxaya jiidaha furiimaha hore noqday ee dagaalka, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu badnayd oo ka barakacay caasimadii, kuwaasoo isku shubay mid ka mid ah gobolada iyo maamulada dariska la ee dalalka dariska. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay waxu dhaceen iyo wasiirada qaxay tiradooda, iyo weliba Muuse Biixi Cabdi iyo Mustafa Cagjar oo is afdhaafay markaan kadib beegsigii lagu sameeyey ganacsatadii iyo dadkii kasoo jeeday deegaanada Somaliland dariska la ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo weliba Madaxweyne Muuse oo qaadanaya go-aan uu doonayo inuu ku dedejiyo dagaalkaasi inuu guulo kaga keeno. Maxay tahay arrinta uu daliishaday ee uu u gudbiyey xubnaha guddiga ee la talinayay ee dalbaday in muddo bil ah abaabulka hawshiisa la wado islamarkaana aan lagu degdegin dagaal toosa? Waxaan idinla wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud taliskiisa geediga ah iyo sidoo kale heshiiska hoose ee uu la galay hogaamiyihii geesiga ahaa ee Cali Jeyte Cusmaan. Wararka arrintaasi la xiriirana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow page-ka. Ana ku bilowna, waxay soo tarayeen gacanta lagu dhigay maxaabiis hor leh, kuwaas oo laga helay deegaano miyi ah, islamarkaana ay ku dhuumaaleysanayeen xilliyada maalintii ah, halka cadeedda iyo sidoo kale oonka iyo haraadkuna iyo gaajaduna ay ahaayeen arrinta wehesha la noqotay. Xilliyada habeenkii ah ayay isku dayaan inay guureeyaan, balse waxay la socon waayeen gaajada iyo sidoo kale oonka, taasoo ku qasabtay in aynan masaafo dheer maalin walba soconin. Ilaa laga soo bilaabo 25-kii bishan ayay ku jireen socdaal, mana dhaafin ilaa 10 kilomitir, ilaa 20 kilomitirna ma ay goyn. Taasi waxay ku qasabtay in ugu dambeyntii ay u soo muuqdaan kuwii ay iska qarinayeen oo dhabarka lasoo qabto. Ilo xogogaal ayaa noo xaqiijiyey in dhulka miyiga ee lagu qabtay dhallinyaradan ay ahaayeen dhul si weyn u adag, islamarkaana ay ku sugan yihiin oo ay ka dhaqdhaqaaqayaan ciidanka Somaliland. Waa ciidanka ACC ee dhowaan Somaliland jebiyey, iyadoo weliba sidana loo xaqiijiyey ay arrintaani tahay mid sii kordhinaysa walwalka iyo walaaca ay qabaan beelaha iyo sidoo kale hooyooyinka iyo waalidiinta iyo qaraabada askartii ku sugnayd aagga Gooja Cadde iyo guud ahaan gobolka Sool. Askarta lasoo qabtay ayaa loo daabulay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaarkood qoryihii waxay soo tuureen maalintii koowaad, halka kuwo kalena ay ka tageen maalintii labaad, waxaana la xaqiijinayaa in ay dhulka ku aaseen oo ay tuureen maadaama ay u waayeen tabar ay ku qaadaan, halka qaarkoodna ay iska jiiteen. Kuwo kale ma garanayaan meel ay kaga soo tageen sababo la xiriidha maalintii hore ee jugti dagaalka oo ay ku jahwareereen inay qoryaha tuureen, bal isku dayeenna in ay baxsadaan oo ay buuraha koraan. Warar soo ifbaxaya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan arrintani inay tahay mid walaac badan. Waxaa dhinaca kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay ku dhawaaqeen in weli ilaa iyo haatan aan raq iyo ruux iyo sidoo kale nolol iyo gooritoona lagu hayn qaar badan oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, waxayna sheegeen in arrintaasi ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan mas-uuliyiintii dayacay ciidamada, islamarkaana geeyey Gooja Cadde, kuwaas oo ka dhaga furaystay dhammaan baaqiyadii iyo sidoo kale soo jeedimadii kala duwanaa ee kaga imaanayay dhinacyo kala duwan, kuna aadanaa in ay ciidankaasi iskaga baxaan deegaanka. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in SSC ay soo tabiyaan islamarkaana ay usoo gudbiyaan liiska maxaabiista gacanta lagu hayo, si loo kala ogaado tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba kuwa maqanayaasha ah ee aan weli la helin una baahan in duurka laga baadigoobo, islamarkaana ay doonayaan in labada gacmood midkood ay ku jiraan. Qaar badan ayaa la aaminsan yahay maxaabiista waa qaar badan ayaa la aaminsan yahay in ciidanka Somaliland ay ka tirsan inay ku maqan yihiin duurka, islamarkaana ay ku jiraan xaalad naftu ay ciriiri ku tahay oo aynan xilligan awoodi karin in ay soo hadlaan, inay socdaan ama in ay meel dheer gaaraan, maadaama muddo 5 maalin ka badan ay ku jiraan hawdka. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa In xaaladan cakiran ay tahay mid sidoo kale ay qeyb ka noqotay dhulka diiran ee aan lahayn dhirta, islamarkaana rafta ah, kaas oo u oggolaanaya dadka deegaanadaasi inay meel dheer wax ka arkaan, maadaama ciidan iyo socoto badan ay ka jiraan dhulka. Waxa u suurtogelin in ay si fudud u dhuntaan ciidankaasi, waxayna ku khasbanaadeen mararka qaarkood inay xilliyada hameenkii ah ay socodkaasi gaaban jiitamaan. Dhinaca kalena, waxaa abaabulka ugu xooganaa weli uu ka soconaya magaalada Oog. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeeyey ayuu la xiriiray taliska ciidanka, wuxuuna ku wargeliyey in inta ay jirto xasaasiyadda iyo xasaradan kacsan laga faa'iideysto, islamarkaana hal mar dabka la geliyey ciidamada, iyadoo weliba taasi ay u oggolaanayso Somaliland inay hesho gurmadyo dheeraad ah haddii la gaaro muddo bil ah oo la qaato baaqyada ka imaanaya guddiga howlgelinta iyo saraakiisha. Waxaa daba dheeraanaya dhammaanba dagaalada iyo ujeedooyinkooda in la helo maxaabiis iyo sidoo kale in si fudud looga daba tago gaadiidkii iyo hubka ay furatay SSC. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Muuse uu hoosta ka xariiqay in kacdoonka shacabka iyo hiyigooda oo ku jeeda halka ah deegaanada cadowgu haysto in lagu jiheeyo, islamarkaana si toosa dhulkaasi loo weeraro si ay gurmadyadu iskaga dima yimaadaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo sidoo kale kacdoon ahaana dadku ay ka qayb galaan. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya in ay hadallo kulul ay isdhaafsadeen Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii dhibaatooyin loo geystay dad ka soo jeeda deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku nool magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana loo beegsaday in ay ku abtirsadaan ama ay haybta la wadaagaan madaxda iyo sidoo kale ciidamada dhowaan jabiyey Somaliland. Waxaa arrintaasi kasii culays badan kana sii miisaan badan arrimo kale oo kasoo baxaya deegaanka, islamarkaana ka dhashay dagaalkii ka dhacay Jimcihii magaalada Laascaanood. Muuqaalka follow garee, muuqaalka share garee, sidoo kale page-ka follow garee, lana wadaag saaxiibada oo share garee. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya inay barakaceen islamarkaana ay qeexeen markaan qaar ka mida mas-uuliyiintii sarsare ee xilalka ka hayay Somaliland, islamarkaana kasoo jeeday deegaanada SSC. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu bilaabay in caruurtiisa iyo sidoo kale iyo weliba deegaankiisaba uu kaga wareego kana guuro magaalada Hargeysa. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in maanta Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale xaaskiisa iyo caruurtiisa ay gaareen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ay ku cududaarteen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin in qoysas meesha deganaa dagaallo ay la galeen, iyo sidoo kale in uu xaasaska iyo caruurta uu u wareejinayo deegaan ahaan magaalada Jigjiga, halkaasoo u arko inay tahay meel ay ku noolaan karaan. Saleebaan Cali Koore iyo weliba caruurtiisa ayaa waxay la kulmeen laba weerar oo culculus oo ay ka badbaadeen, islamarkaana loo adeegsaday baangado, tooreeye iyo sidoo kale biro afhaysan oo la doonaya in lagu jarjaro, balse way ka badbaadeen arrinta. Sida xogta lagu helayana, hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo ay aada iskugu dhow yihiin ayaa u suurtogeliyey inay ka gudbaan aaggaasi, islamarkaana uu Jigjiga galo. Dhanka kale, waxaa la filayaa isaguna inuu iskaga cararo magaalada Hargeysa. Saleemaan Cali Koore marka laga soo tago guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagana ay markaan dul hogan yihiin dadyow kala duwan oo caraysan, kuwaasoo doonaya inay qoodha ka jaraan, qurta ka gooyaan, islamarkaana ay bartilmaameysadaan qudhiisa wasiir waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon. Faratoon ayaana doonaya in uu gaarsiiyo reerkiisa iyo caruurtiisa magaalada Addis Ababa. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya in ay markan howlgelinta iyo sidoo kale dagaaladaba ay si toos ah qeyb uga qaadanayaan ciidan kala duwan oo gurmad ahaan kaga imaanaya deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo ku hayaba Madaxweyne Muuse Biixi, iyo sidoo kale ciidan ka imaanaya dhinaca waddanka Jabuuti, kuwaasoo saacadaha soo aadan iyaguna ku biiraya gulufyada magaalada Oog, halkaasoo talis weyn u noqotay ciidanka Somaliland. Bal dhinaca Somaliland haddii aanu kasoo weecanno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu guurguurid uu ku bilaabay taliskiisii, isagoo weliba heshiis la galay madaxweynaha Hiiraan State ee Cali Jeyte Cismaan. Xog soo ifbaxaysa ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la galay mas-uuliyiinta reeabtiga u ah, kuwaas oo uu ka dalbaday in ay dagaalka ku gacan siiyaan. Bal siyaasaddu waxay rabto ha ahaatee, waxaana qayb ka ah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ah ugaaska beesha Cali Jeyte. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan u fariisan ka sameysanaya magaalada Maxaas, halkaas oo uu maalmo ku sugnaan doono inta la hirgelinayo lana hagaajinayo howlgallada ciidan ee dib looga bilaabayo, islamarkaana dib loogu qabsanayo magaalooyinkii laga saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyena gacanta cadowga dib u galay. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo gaaray magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ay sidoo kale ayaguna ay ballaarinayaan howlgalladan iyo joogtayntooda. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma hirgelin doonaa howlgal militari oo deg dega saacadaha soo aadan oo ay qeyb ka noqdaan qeybaha kala duwan ee beelaha dega Somaliland? Qaybta hoose aragtidaada Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.